Shirkani waxaa ku qoran inuu yahay shirkii koowaad ee qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland. Marka qiimihiisa taasayna tusaysa. Dadkii ka soo shaqeeyey oo wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo gacan ku siisayna runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Halkan warbixinaha guud marka laga tago, waxaana inooga warramay maraaxishii uu soo maray caafimaadka Somaliland iyo miisaaniyaddii loogu talagalay 5tii sane ee ugu dambeysay iyo dhinaasha hadda ku jira. Waxaa kaloo halkan, inkastoo dee go'aamadii aanay soo wada bixin, ay tahay sideynu u maalgashan karnaa. Waxaynu ognahay dhaqaalihii dunidu in isbedelay, in donorskii isbedeleen, oo maanta dad badan ay saamaysay arrintaasi. Deeqbixiyaashii siyaasaddoodii baa isbeddeshay, hay'ado badanoo wax bixin jiray baa joojiyey, oo markii ay waayeen dee fundingkii ay iyagu laftigoodu helayeen. Marka inaynu isku tashanno oo sidaynu caafimaadkeenna u maalgelinayno ka tashanno, oo sida saaxiibadeen international community inoo caawinayaan ama talada ayna siinayaanna aynu ku darro. Waxay ila tahay taladaasi waa taa halkan shirka u qabateen, waa ta la doonayo inuu ka soo baxo shirkan. Waxaan mahadnaqayaa presentationska laga soo jeediyey, ay soo jeediyeen DG-ga iyo wasiirkuba. Waxaan halkan kaga baxayaa uun siyaasadda xukuumaddu mudnaanta koowaad bay siinaysaa caafimaadka. Dhaqaalaha xukuumaddu wuu yaryahay, xukuumadda dakhligeeduna wuu yaryahay. Sida caafimaadku dhinaashaha uga muuqdo, annaguna waxaan ugu nimi halkan miisaaniyadda qaranka oo la yidhi 23kii waa isdhintay, 24kii waa isdhintay, markaa 25kii dhinaashiyun baanu buuxinay hadda. Insha Allahu miisaaniyadduna way kordhi doontaa. Targetkaygu waxa weeye in la gaadho halkaa dee Afrika loo calaamadiyey ilaa 15%-ka in la gaadho insha Allahu waye. Laakiin kolba waxay ku xidhnaa doontaa awoodda aynu iyo sidaynu u shaqayno. Waxaan qabaa shacbiga Somaliland shacbi deeqsiyiina weeye. Haddaynu isugu tagno inaynu dhaqaalaheenna aynu gelino caafimaadka oo sidaynu u kabayno gaabkaas ku jira iyo caymiska, oo halkan caymiska shaqaalaha waxay la tahay haddaynu samayno inuu isna wax weyn gaabkaa uu buuxin doono haddii aan la yidhaahdo. Xukuumaddu way waafaqsan tahay ama way taageeraysaa in la abuuro caymiska bulshada ama caymiska shaqaalaha haddii aan la yidhaahdo. Waxay xukuumaddu diyaar u tahay in go'aanada halka ka soo baxa intii ay fulin karta ugu badan inay fuliso, diyaar bay u tahay. Waxaan ku bogaadinayaa un wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caymiska qaranka. Waxaan kaloo bogaadinayaa in halkan aa kaga doodeen in la dedejiyo caafimaadka oo deegaanka loo dadejiyo. Tallaabadaasina waxay u baahan tahay in gacmaha laysku qabsado sidii loo fulin lahaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa shirkani oo ah mid taariikhi ah, go'aano dhaxalgalina inay ka soo baxaan. Annaguna waa soo dhaweynaynaa go'aanadaas. Asalaamu calaykum.